محسوبين دول العرب، صح؟ انتوا في القارة الأفريقية، أما انتوا عرب، انتوا عرب يا صوماليين، عرب، ما تفهمون.
ماما.
يا ماما.
يستوي نسافر اليابان الإجازة الجاية؟
في اليابان.
اصبري، هناك في كورونا، كورونا، في كورونا.
اليابان غير عن الصين يا العنصرية.
هي مو عنصرية، بس هي سمعت هناك في كورونا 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 في اليابان.
كل مكان في كورونا، اللي عندهم عيون كذا.
لا، اللي عيونه صغ
عندهم، بس عادي نسافر.
الله يجيرنا إن شاء الله. قولي الله يجيرنا في دولتنا حبيبة. عالم الإسلام كله الله ka koriyo، الله يجيرهم من الكورونا والوباء. Soo yaaca, soo yaaca. Dowladihii Soomaaliya soo faragashta oo dhan dhibaata ku dhacda, dhibaataa ku dhacda Soomaaliya. Waa la eeday imise ma Islaam wayadeeda wadad Islaam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. La dad Islaam ah ayaa xaqdaro lagu dilay, xaqdaro oo lagu abaabulay. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa lagu abaabulay musiibo, afduub. Afduubka waa iyagii, waa iyaga Soomaali, ninka nimankii Soomaalida laftirkeeda ayaa diin aan jirin la soo baxeen. Ilaahay idin madhi inan baa iisoo diray si loo waray, si loo warwaray, la waray. Xaqdaraa ku socotiin, waana la waraya. Ilka casaa maqli dhaha, dadka ku dhaha waa ku waraa. Wallaahi waa laini waray. Allah ini jabiye, waani la waray. Marshaale markaad disheen baa ini nacay. Caalam baa inagu maqan, caalam. Marshaale waa miskiin, waa waaxid min Soomaali weeyaan, waaxid min الفنانين weeyaan, waa indhihii waddanka. Hooyadii markii la yiri ma soo eegi kartid, inantii yareeda gowrac maalmahaasa iniga nacay. Ilaahayo, ilaah ummadda Ilaahay usoo diray Farmaajo, Ilaahay usoo diray Farmaajo keligii wax ma qabteynaya iyo kuwa la socda. Allaha khayr ina siiyo. Inta damiir kale ee la socota. Odaygii Isaaq maxaa hayana? Odaygii maxaa la oranaya? Balaayada Ardaalal Cumarka ahaa. War odayga gama gama tuura, orda Hargeysa ku noqo dhaha. Odayga nacaska maxaa la oranaya? Akhi, شو اسمه هذاك العيوز الشيبة هذاك؟ وش اسمه؟ شو اسمه هذاك الشيبة هذاك؟ Waa ilaawe. Odayga xunka mucaaradka la jiro, Ardaalal Cumarka oo lafta ka nacab Soomaaliya jiritaankeeda. Waryaa, ora Hargeysa iyo lafahaaga xamxambaarso, orod. Isaaq wanaagsan noo soo dira koonfur, sida hadda wasiirkii badda soo celinaya, Dube. Dube, maasha Allah caleyh, geesi geesi dhale, waa asiil de, walad al asiil, walad al asiil, walad alnicma. War oday weyn dhan ma u baahnin Dube iyo maxaa la yidhahdaa dadkan madaxweynaha iyo Farmaajo iyo Roble iyo dadkaas jiil jadiid weeyaan. Waa dadkii fresh maskaxdooda too wax soo barta, mutacalimiinta. Dadkaasaana badbaadinaya anaga. Oday xun oo qaad ku cuni jiro, jabhadeyn jirayo iyo mid dameer wadi jiray iyo hadeela ما نحتاج لهم، ما نبغاهم هذيلا. بنتي تضحك مسكينة.
لا، أخلتش.
تخلتني إيه. Uma baahnin, uma baahnin. Ii wasac Jamiila, waan kuu jeedaa. Ii wasac, adi kaligaa bay daawanaya iyo mid kale oo ii sajalnayn, adaa ii sajalan. وزع في القروبات يا شيء magaceedii يا جميلة، جميلة، جميلة. وزع، وزع إن شاء الله، وزع، وزع. War fiican baa ka hadlaynaa.
Kuwii isku kakaashi jiro oo dhan waan daadinay, waan daadinay dadkii isku kakaashi jiray, dadkii kaadida cabay, maxaa la yidhahdaa, shayaadiinta kaadidooda cabay, bawaala shayaaiin اللي شربوا، احنا عقيناهم وريناهم. وعليكم السلام، جمعة مبارك إذل، ما شاء الله. سمعت رئيس حقكم السيسي، ما شاء الله، نشكر له، نشكر له، كلنا نشكر له، لأن كلنا نشكر له. ليش؟ لأنه هو ما شاء الله ورئيس wanaagsan weeyaan سيسي. سيسي ما شاء الله عليك، والله عجبني كلامه. Ii wazac, waxaa geysaa oo qololyaashii oo dhan kuusoo wazac. War fiican weeyaan, waa Soomaaliya waa ka hadlaynay. Ra'iiskiina Masar maaragta sida u hadlay, waa uu ii cajabiyey kalaamkiisa. Wuxuu yidhi Soomaaliya tadakhalaad ma tabqa, ayaga lugahoodaa ku istaagan buu yiri. Midowga Africa, Unity, Africa Union iyo Union iyo they don't need, they don't need buu yidhi. Huma ma yabqaahum Afri, maxaa la dhahay, Jamciyat Alafriqiya iyo waxaas iyo ma baahna baa le. Wuxuu yidhi anaga Afrikaan ha ahaadaan, laakiin waa Carab buu yidhi, ha la ogaado Soomaaliya. Maasha Allah caleyh, sax lisaanak, sax lisaanak yaa Siisi, يا سعادة رئيس مصر، شكرا. لأنه هو arkay dhibaatada lagu hayo Jabuutidii faragelinta lagu haysa, maaragtay oday yaraa soodha in futada laga geliyay, in yarbaa uga dhiman ee ku yaacaan qoladii, maxaa la yidhahdaa, qoladii dee qoladii la dagaalaysa ee usoo dhacaan aqalkiisa ugu soo dhacaan. Wixii faragelin Soomaaliya ku qabto oo dhan cuqubaa ku dhacaysa, cuqubay nagu dhacday. Xaqdara kuwii ku heshiiya, ilaan waa dad islaama, waa dad islaama, masaakiintoodii 30 sano la leynayay saa loo daawanayo. Alla muxuu jaasay, alla muxuu fanaaniintii Soomaaliya baan weligiis wuxuu waxtaray oo ka sheeganaya, yacni ku shukriyaya. Waxaa la arkay fanaaniinta Soomaaliyiinta ayaa ku shukriya, ilaa jaasku jecel yahay odaygarka buwaadba kama bixi jirin. Habartii inaxayd ahayd, inaxayd walaalkeed baa wallaahi isnaqaanaa, walaalkeed, walaalkeed in adeerkeed Ruma Axmed. Ma raba inaan soo hadal qaaday, halkan wuu joogaa. Odaygaygii habar jeclaysa saaxiiba lilaahi ahaayeen, Allah yarxamo. Ma fahamsan tahay? Odaygaygii ex ayay saaxiiba ahaayeen. Odaygii kaadida shaydaanka cabe baa luuqii soo galay. Hadda war iga bax, iga bax, musiibay nagu dhacday. Wixii kaadida shayaadiinta cabaa ani maaya abqaahum, waxaas dhan waa iska rafacay. Acuudu billahi min ashaytaan. Inta wanaagsan baa la sheekaystaa. Masaa'ib alqowm cinda qowm fawaaid. Ay way ka faa'iidaysan jiraan, way naga faa'iidaysan jireen kala qoqobkeena iyo kala dagaalkeena. Iyo odaygii buwaadada ka dhex jaasi jiray, Khadra Xayd qabe, buwaad buu ka bartay Khadra Xayd xitaa. Ma cindakum khabar? 24 saaca fanaaniin bay lacagta ku beelin jireen. Waana u jeeda wadankoodii siduu kaartatwa iyo kaarto ayadii baa from Djibouti ah. حطيتي هيل؟ حطيتي هيل وسنجبيل؟
أيوة.
حطت كل شيء.
خلاص، ما شاء الله. أعطيني كوباية، حطي لي هني ماما، بخلص الحين live. إيه شكرا. إيه والله buwaadadu kasoo barta meelahaas iska jaas jireen. Inta wax tari wadankiiba fanaaniin bay lacagtiisa ku dhameeya. Bal dadka ciyaala suuqa ru'asaa laga dhigaya, ru'asaa mas'uul ilqowm baa laga dhigaya. Mas'uul ilqowm laazim yakuuna yani caadil, caadil waa inuu noqdaa, caadil waa inuu noqdaa. Mas-uuliyadda way weyn tahay. Dadkaas qowmiyaddaas dhan ayaa xambaarsatay mas-uuliyadnimadoodii. Madaxda layskaga ordaya been baa haystaa. Dani baa haysateen, wuu jaasaaya. Waryahan iga jaaso, imisaa jaasaysa? Maxaad dani ku haysataan horta? Kaale, maxaa dad u fuushaan?
Dani maxaa ku haysataan? Inan yar weeyaan, waa jaasaya, shuu mushkila yani? Khali khati, maxaa la yidhahdaa, khali ha iska waanaaseeyo, ha iska artaaxo. Wuu faraxsan yahay, waa maalintiisi, waa wadankiisi, wuu boodboodaya, wuu jaasaya. Maxaa rabtay inuu ooyo? Ma rabtiin? Dani baa jaasay, Dani baa jaasay, odayga 80 jirka baa jaasay. Maxaa la yidhahdaa, Morgan hadduu jaasta maxaa inaga gala? Shuu mushkila yani? Caalamka oo kaasa iyagoo da ah tanga tanga ciyaarayaan iyagii dumarkooda. Waryaa, la joojiyaano banaan, la jiifiyaano banaanka jooji. Waa edab darantiin Soomaalidiina cunsuriyiinta oo cunfiga ka buuxaan oo isxiximinaysiin. Waryaa, imise xafladood baa la jaasi jiray? Yaa كلنا سوا في البحر mise في الهواء، كلنا سوا في الهواء. Gediga waa lagu jiraa dhibaatada. Inigaa social media baa ku jirtiin, mamasidaa ka eedaantaan marka aa ka sheegaysiin Dani, wax ka sheegaysiin, maxaa la yidhahdaa, n maxaa la oranay, ma Qur'aan baa xaqrisiin iyo Morgan Qur'aan baa xaqrisiin. Iyagaaba sanadkii hal mar jaase, habeen iyo maalin halkaasa cunsurinimo iyo dagaal kasoo jeediin halkaas oo ha qabiil hebel, qabiil hebel, xitaa qabiilada waa la kaneeyaa aad dhehayseene. والله حبيبتي إذن ليش ضحكتي؟ Calm down amore amore. Warya warya, amoorahaaga miyo amoorahaaga ceel ku dhacdhacaya amoore kule. War amoorahayga aniga hadda ina tusaya, aroos weyn baa la ii sameynayaa. Sabru شوية بس, sabru. Samiira waxa u haysateen in cayuusatay ka maratay. Ani bacdi ciyaaltawa. اصبروا شوية بس، لحظة، اصبروا، إن شاء الله خير، خير baa imanaya, kheer tiyo hadda bakhtiyaa nasiib baa sameeyey idile maaragtay kaararka kuruudada la iibsada, maaragtay marka aswaaqa aad ka adeeganaysid, kaar win garaynaysid supermarketka, waa beentood. Horta sheeka baa iniga dhacaya, anaa iniga dhacaya, ileen anaa meelaha ka shaqayn jiray, asraartooda anaa ini siinaya. Hadday rabaan hay soo dacweeyaan, anaa may khasniya. Waxaa la sameeyaa saxab, markay sameynayaan saxab asayaara oo saxab النقدي, yani lacagta you winning cash. Marka lagu leeyahay you will win cash, you will win a car, waxaas waa beentood. Dad baa win gareeya, maxaa adiga u win gareyn la'da? Ha isdhihin la kaararka kuwa iibsada sanduuqii, laba sanduuqaa la sameeyaa. Sanduuqa dadka shopping garaysta waa qaar, waa keer, leanna shopping keliyuu sameeyey. Ada waxaa arkaysaa maanta maa win gareynin, shopping kala sameeya, haddana berita haddana win gareynaysaa. Ma aha taas. Dadkii anigoo kale, aniga iyo kale, 10,000, dhowr iyo toban kun, 16,000 aan ku iibsada kaarka, 16,000 oo dirham, yani waa imisa dollar? Ma أدري، ما أعرف دولار. Calculate gareeya, 16,000 ayaa ku iibsaday kaarka. Kaarkaas marka saxabka waxaa lagu darayaa sanduuqa, maaragtay, dadkaas maaragtay nasi adiga xadkaaga ilaa 16,000. Meeqa qof baa dhiibatay? Adi kelidaa maaha, adigii xadak ونصيبك أنت وحظك weeyaan, ونصيبك أنت وحظك يعني. وكا في سوق الذهب، هي سوق الذهب كل مكان، في السوبر ماركت مع صيدلية أستر بساس way sameynaysa, صيدلية xataa sameysa. Ana taasaan ka sameeyey, waana daacad. Marka xadi, marka aroos weyn baan iga amar kule Soomaali Xasamiire Ciise ha u doodin Dani, uma doodayo, balaaya ha u dooday, laakiin wallahi waad ku wajaqdeen de Dani. Maxaa ani wixii laga gardaran yahay baa neceb yahay. Maxaa dhacay? War ma aroosay ani, ما بتزوج, أنا بتم عرملة كذي. أبا أتمسخر وياكم بس، أمزح وياكم والله. Cala faadi waxaa loo iska dhadhahaa kalaamaad baa halkan soo yaaciya, laakiin waxaan doonaba iska dhaca ya.
بفوز إن شاء الله، بفوز إن شاء الله، بأمر الله بفوز. Nasiibkayga baan jarribayaa de. Waxaa nasiib baad tiraahdan, yani baktigayga jarribaya. Waa run. Dani maxaa u saarantihiin de? Amore amore afalaayku amore afku ii geliye. Maxaa nafta ugu keenteen Dani? Dani saa ku wajaqdeen, maxaa dhacay? Khali haniiga jaaso ya akhi, dadka laguma mashquulay ya akhi. Waa run, dulan buu sameeyey, waa soo qaawiseen xitaa. Waa maxay waxyaa dhacaybkaas dhan? Waa maxay? Waryaa Suleiman, mahma kaana, Allah soo hadeeye dee, Allah soo hadeeye. Odayaal ka waaweyn baa u talinaya, odayaasha geedka hooskiisa fadhiya. Odayga Faroole, Farola, Farola wajaqiye, ma xuma isaga, ma xuma, ma xuma. Odayaal ka waaweyn oo caqliga zamaan ayaa macarweelo, caqliyadii 100kii sano hore wata ayaa u talinaya oo ku ciyaaray siyaasadiisa. Wakaas Puntland isma haysato maanta. Waryaa keligeedba, laakiin billah calaykum, maxaa keligeed u aragtiin Puntland? Waa meesha dulumka ugu weyn ka jiro Somaliland uma jeedin? Reer lafa xambaarsada uma jeedin? Reer lafa sita uma jeedin? Reer lafa urursada uma jeedin? Waxa ka dhex dhacaya gudahooda, waxay ku sameynayaan cooshadaha ka taagan intaasoo sano. Ma reer Puntland bay gaadhan? Reer Puntland bay gaadhan. Reer Puntland waxay dhisteen oo ujeedin badda dhexdeeda inay ka dhex dhiseen xitaa bridge. Meeshan cooshadaha midhana 30 sano taagneed oo cooshadaha midhana oo tiri gooni baan isu taagna, haddana wada cooshadaha oo dariiqida hadda madaxdooda ku dhidhimanayso. Aawed madaxda? Allah u naxariistadaas baa maqleenaaye. Kii wasiirka maaliyadda Sanaag, wasiirka maaliyadda Sanaag, raxmatullah caleyh, Allah u naxariisto, waa Islaam weeyaan. Waxaas waa xaqdarada, xaqanaas, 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 maalanaas ma waa lagu soo qaban yowm min alayaam. Tii xisaabtii Allahna meel bay ku taalaa. Ha maaliyadda adduunka, maaliyadda adduunka, adduunku waa ayaamo tirsan, meel aan laga dhimanaynin, meel haddaa jirkaaga haddana lasoo cusboonaysiinayo, cadaabta inta laga dharjiyo, laga dharjiyo, ciyaada billaah. Ilaahayo rabbi o Ilaahayo naga naje, Ilaahayo jirka yaga, jirka xaaraanta cuna siduu loo cadaabo haddaa og tihiin. Ya war iniga taala, inigaas dhibay adduunka waa ku faa-ideen baa isleedihiin. Xaqi xaqa halka qofaa laga baxsan layahay. Qowmiyaddii reer Somaliland oo dhan waxayd intaa laqdeen ayaa waxaa leedihiin dariiqyadiina la dhisin, dariiqyadii mee, cooshadii masaakiinta halka bal dabaq weyn Hargeysa inta wan wanaagsanay kuusoo sawirayaan. Haddaa martid meel walba cooshad baa lagu leeyahay. Meeday lacagtii? Meeday aad xataa caalamka ka qaadateen? Caalamka lacagta caalamka meeday? Ha yaa Muusa, yaa cami Muusa, lacagta caalamka ka qaadatay meeday? Aa wadooyinkii mee? Wadooyinkii mee? Masaakiinta waa laiska caawiyaa. Nin dharagsan baa lacag ugu sii daraysiin, waa ka baqaysiin intuu hadlo. Waxaas way dhamaatay. Camera everywhere, everywhere camera. Waa islaamihii baa camera isku gaaday oo ujeedaan aqaladii islaanta. Shaaha haddaa shaah fiican siin weyda, camera bay aqalka kala daalaysaa, dhash dhash dhash, waa ujeedaa. Inigayni taala madaxdii inigoo jaasaya xitaa dhish. Puntland baa jaastay, Puntland baa jaastay. Reer wada bum bum, mama milyan baa bum ugu filan. Sharmaarka baa ugu soo darsoomay oo yidhi bum Puntland bum yiri. Haddana waa wada reer wada bum bum ah. Maxaa bumta iniga yeersiiye horta reer iniga reer Puntland? Maama Malyon bay ahayd bum bum. Haddana waxaa Sharmaarka yara waxuu soo heesay, fanaankii yara wuxuu soo heesay iga badan Puntland, inaga wada badan Puntland, bum. Haddana bum may maxuu yidhi? Waana dhiban Puntland. Ha bum way ku jirta. Maxaa heesta bum u gelisay haddana? Waxa lagu iminka Xamaraawiyiintana way ku yaaceen. Waryaa Xamaraawiyiinta, Inankii inigaa soo baacsaday, balaayihi qabiil ah u dhimanaya, waana lagu diray. Bal eeg, ma wadankaasaa laga sugayaa natiijo? Inankii yaraa ee fanka markaasay 19 war waa u dhalasho iyo hayba minalla mactaayalla. Waxaadan u dhima, waxaadan u dhalan ma helaysid. Aniga baa dad iyo shacab iyo waxaan gaari lahaa aalaaf iyo billions baa laygu daawan lahaa. Waxa weeye wixii Ilaahay kaa arsaaqayo aaladan, hadduu Ilaahay kaa arsaaqayo, Allah baa kuugu talagalay, waa mactaayallah. Shalay inan timid baa hadda waxaa lagu daawadaa 100,000, boqol aalaaf wa aalaaf. Hay kullu min Allah, hadi mactaayallah. Hada adigoo waxba garanaynin baa lagu bulaalinaya, lagaa dhigayaa qof maasha Allah. Hadda inankii socdaal, inanka fanaanka yar ama hada min Allah, mactaayallah, hada arzaaq Allah razaqahu. Laakiin adiga inankaa yar waa la waxa weeya fanka waa lagu rasaaqay. Markaasa calisay ka daba qaateen, Xamraawiyiintii buu ku diray, mooryaantiisii buu ku diray, bale Xamar buu yiri ku kiciya, ku kiciya. Waryaa Soomaaliya, yaa laisku kindiray jiil aljadiid. Odaygii Calisi ah wuxuu soo baxay isku dira diraale. Almuhiim, Daarood iyo Hawiyaba intii maaragtay wanaagsan ee qabiil shaqo ku lahayn ha israacdo, yaa lasoo keeni daran. Dadkan amraadka qabee amraada nafsiya bay haystaan. Haddii imisaa la dilay, aniga adeerkay waa la dilay dagaalka Hawiyaha iyo Daaroodka. Tikidii Soomaaliya way iswadalaysay, waa la ilaawo. Haddii kale si reer lafa urursadoo kale lafaha ilaa Maraykan la qabta, inigoo yuuniyado ku sita ilaa Maraykan. Maraykan waxaa la sheegaya reer nin abtigooda caruuro qabsadoo yiri waagii Siyaad Barre, waagii Siyaad Barre. Laakiin dadku isu mid maaha, dadku isu mid maaha. Boqolaal Isaaqoo nadiif ah ayaa buuxa, boqolaal Hawiyo nadiifa buuxa, boqolaal Daaroodo waxaa buuxa nadiifa. Dad wada qalbi quluubtooda wanaagsan baa buuxda. Dadku isku mid maaha. Dadka jiran Allah naga dhex saaro, Allah naga dhex bixiy. Sida maanta shisheeyihii aan u nacnay, shisheeye waa nacnay, shisheeyihii sida loo nacay, Ilaahay inta xun oo mariidaynta ah amraadka haysata ilaa waryaa Suleimaan maxay rabtaa? Intaas sida u nacnay, Ilaahayow aan nacna. Dadka xunxunna ha walaaleysanina. Inta xun waa iyagaas leh, inta jiran nin jiran kuma naxayo. Nin xanuunsan oo qabiil huwan maxaa waryaa ku falaysid? Waryaa qabiil waa kiina soo dulaysto oo nolol noo diido, badaha nagu caruurahaygii ku riday. Isku xishooda, isku xishooda, caalamku isku xishooda, wuu horumaray, dayaxa la gaarayaay. Dadka caalamkii waryaa Afrikaan oo kaa madmado oo kaa hooseysa, sidee adiga ay kitaambulisha keen ku tiraa, kuwa canisataa wadankaaga ay u diidaa nabadda? Caqliga maad la-dee. Wadankiisa inaa u dhisido, maaragtay, investment galisid buu doonayaa oo dee dhistay leema dhisa yaqaana isaga caqligii ma haystee. Ilaahay isku kiindir. Uhuru Kenyatta ninkii ka hooseeyey bay isku dagaaleen. War waxaan ku yiri weliba inii dhiman tahay weli. Bacdakum bacdakum bado bado jafika bado. Mtapata, mtapata tu malipo, malipo mtapata. Ana wax badan inaan idhaahdo ma doonayo, liana waan u dhashay waddankaas, waan kusoo barbaaray, ma u dhalana kuma dhalin. Xundhurteeda Muqdisho bay ku aasan tahay. Shuta xaruuna laa. I born in Mogadishu, Mogadishu, Muqdisho baa ku dhashay, laakiin waxaan kusoo barbaaray, aabbahay baa ku dhashay Kenya iyo caruurteena kale. Ani by chance baan Soomaaliya. Ilaahay wuu jecel yahay de, maybe caqligayga wuxuu u fiican yahay waa waxaan Soomaaliya u jecel yahay. Meesha aad wadankaaga ku dhalatay oo kasoo jeedid asiil waa jeclaanaysaa. Islaamkana waan jecel yahay. Wadankayga koowaad waa UAE.
Iminkay xanaaqi doonaan. Ayniga ceesho, ayniga ceesho, warka badan iga joojiya, ayniga noolaado. Markaa Soomaaliyana wada waa Soomaaliya, waa asiil asiil meesha kasoo jeedo. Fa Ilaahay maaragtay nabad baan la doonaa iyo jeceyl. Kaygana waan jecelahay. Hini bilaadi, hini gabri, hini bilaadi, hini gabri fi Limaaraat.
Yes.
عيالي يقولون yes. Eh?
Yes.
Marka kheyr badan baa iniin rajeeyay. Allah yuwafaqkum, Allah yuwafaqkum, وإلaahu islaamka ayid ra'aayaahum. Kheyr badan baa iniin rajeeyay, kheyr badan. De hadalkii wuu iga soo dhammaanaya. Silimaano saas saa ii maaragtay, maxaa daraad igu soo caayeysa? Dadka shaqaysta baa ku jirta oo aniga favoritekayga baa ku jirta, dadka wan wanaagsan. Kuwii kaadida shayaadiinta cabayay waa gidi, waan saydhay, waan daadiyay, gidi waan daadiyay. Yahu yahu ima soo galaan. Cayaada bila waa ka cuud bilaysta. War war war, waxaan waxbaa lagu qasabba, waxay kuleeyihin baa nagula hadal oo nagula sheekeysa. Calaama inagu dhacday dumarka Soomaaliyeed. Saaki waan dhiliiday Facebookgaygii ee maxaa leedadaa anigu waaninay ragga walaalahood soo dili jiray, jikaara ku jikaara, baby baby, been been bay soo dhahaan. Iminka way barteen caqli sidii loo oranaya hablaha jikaarinina, hablaha hadal adag ma jecela iyo baby baby gacantaa lagugu dhigayaa. Nin balwadle iska ilaaliya, weliba kuwa khamriga cabe iska ilaaliya, kuwa khamriga cabe iska ilaaliya. Wixii Ilaahay nacay oo dhakaadida shaydaanka wayaan bahalka iska ilaaliya. Hadhow naftiina iyo nafta caruurihiina mas-uuliyaad kama noqon karo, waa kheyra mas-uul, qalam almarfuuc weyaan. Malaa'igtii baaba qalam almarfuuc ku tiraba, waxba lagama qoraya, xitaa lama xukumayo. Hadduu wax furo, hadduu ku qabe, kuguma xidhna. Caruur saalex, awlaad saalex oo qabuuraha adduunka maxaa loo tabcaa? Foosha iyo xanuunkeeda maxaa u tacabtay? Ina mise ina iska raaxaysatid? Ha, waxaa u tacabtay ina awlaad saalaxa aa dhashid. Awlaad saalaxa dee maaha kaan aa ka dhalaysid, ka daawo kaa ka dhalaysid, ka daawo kuma dhibayaan xitaa. Eeg awlaadeeda gidi gidi, xataa kuwa ninkaas uu dhalay, kii maxaa le, asaga khamri ma cabi jirin, laakiin wuxuu cabi jiray jingi jingi, jingi jingi waxa la yidhahdaa, iniga ma taqaaniin. Ah, oday Carab ah oo caloolaha waaweyn isla dhacno anaa baay. Oday dumaashigii baa naagdoonay, wax ma ogide. Iminka ina yar baan u hela, wallaahi ina yar baan u hela. Hadda afgarad noo socdaa. Odayga mas-uuliyaddiisina iga wareegtaan doonaya, lianna abaal buu igu leeyahay. Mar kalaa ka sheekeynaya, abaal buu igu leeyahay. Markaa xanuunsan jiray, hablahan uurkooda laxaa, odaygaygana wuu xanuunsanaa, walaalkii ka yar baa i qabay, laakiin odagayga accident buu helay, sokor buu lahaa. Marka quraarad baa halkaa ka gashay, magaxaa bararay, dhulkuu galay. Dhulka 7 sano buu dhulka yaalay. Markaa xanuunsado isagaa waxii karin jiray, dumaashagay baa waxii karin jiray. Dadka madbaqa gala maan ahayn, dumaashaga baa imanaya aqalka hablaha gidi, tan yar baambarka iga bedel jira. Tu kale xitaa iyaga may dhalin, laakiin tan Habar Jecla iyaga may dhalin, laakiin iyadoo 4 bilood jirtaan guursaday. Marka iyagaa hayn jiray. Marka naagtiisa iyo isaga, naagtiisa marka kuma qasbana, dadkan ma qasbaan naagahooda. Wuxuu dhihi jiray, anin wanaag haddaan sameynaya, anaa wanaag sameynaya. Inanta yar buu xafaayadda igu xiri jiray, tan Habar Jeclay, tan kale maxaa la ay dhaleen iyo tan yar. Markaan uurkeeda lahaa aad baan u xanuunsaday, abaalkaas ma ilaawi karo. Hadda marka odayga dhint, wuxuu yihi, nin ma guursan kartid, ma iga tegi kartid, leanna naagtii way ka xanuunsatay isaga, naagtiisi baa xanuunsatay, madbaha ma gagasho badana. Aniga halkanay kasoo qadeeyaan cashay, cashadii qadada bas iyo wax walba aqalkooda intaan taga, dee naagtii ka xanuunsanaysa ayaan usoo hagaajiya. Almuhiim, waxaan doonayaa mas-uuliyaadka hadda inaan naag wacan u guuriyo, naag wanaagsan ayaa usoo helay.
Inan wanaagsan ayaa usoo hola xamaraawiyada hawiyadda waa halkan joogaysa. Inanta aan inin sheegay keligeeda hajeena imka shaqin, laakiin xoogaa yar bay isku afgaran lahayiin. Hadday is afgartaan, alxamdulilah. Odaya caloolaha wada cuno kule, caloolaha maana maskaxdaad karinaysaa, xitaa maskaxda kadib wax walba waa la cunaa, waa vitamins. Oo iminka Soomaalida baa cuntaa, ma ogid inaadeer? Soomaalida baa cuntaa, way cunaan wax walba, weliba sida loo kariyo waad baranaysaa, dariiqada maaragtay loo sameeyo waa baranaysaa. Anaa YouTube ka geysanaysa, haddii kale anaa ku baraya, anaa kuusii ilbixinaya de, anaa kusii ilbixinaya cuntooyinkooda, ma'kuulaadkooda. Waan qubay aniga, waan qubay. Ah, insha Allah, insha Allah waa ka wana. Wallahi adu qaftan baa saa u leedahay. Wallahi way ka mas-uuliyad, way ka wanaagsan yihiin raggeena Soomaaliyeed. Wallahi inaanay u dhaweyn maba waxaa la guursan lahayo waa iska qaftamaya moogii, weligay ima soo marayaan reerkan oo kale. Wallahi iminka mid wacan oo ayagoo kalaa baan doondoonanaya, haddaan waa ina sidanaa ku gaboobaya daaseed. Soomaali ma karaysid haddaa garatid. Jimco walba xilligan oo kale waxaan mar walba u xasuusta berigii hore, berihii hore. Iminka waan ooyi jiray jimco walba, wallahi waa ooyi jiray jimca xilligan oo kale. Kaale arag kaadooye iyo adduun iyo every week walbaba waa lagu kaxaynaya, waxbaa lagaaga nixinaya, wax mufaaja'a lagaaga siinaya, wax fiican baa lagu soo iibinaya, lagaaga nixinaya. Markuu suuqa wax soo iibsado waxbuu kuu keenaya nin Soomaali. Marka umushidna kaba daranba, kaba daranba. Marka umushid iyo marka uurka leedahay dalac waa iska dalaci jirta been been. Wallahi yo bila, maasha Allah, nicmad weeye, nicma nicma. Islaam haddaad heshid, nin islaam oo weliba wadankana haddaad heshid, dadku kala duwan, dadkan raxmad bay leeyihiin wadankan, wallahi maasha Allah. Dee kuwa asiilkan kuu sheegaya maaha jaf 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 jaf, meelba jaf jaf wuu joogaa. Jaf jafka lama guursado, waladal qabaayil baa la guursadaa, qabiilada waaweyn, asiil waladal asiil. Waxaa jaf jaf koytada koytada lama guursada. Yaa waxba waxba yaan kala saarsaanoo isku mid, ibni aadan kullu waaxid weeyaan. Khayr badan baa inii rajiyey, khayr badan. Iminkay hinaasi doonaan, ay dhihi doonaan hablaha iyagii baad ka dalaalaysaa. Waa inugu diraya waliba haddaan suuq baan u samayn lahaa, TV baan u samayn lahaa, TV waa ka dalaali lahaa. Ma anoo kada ajar iyo sawaab baan ka shaqaysan lahaa, niman wanaagsan oo iniga fiican baaban ku dardari lahaaba. Ma nimanka naagaha saa u jikaaraya, walle waa ini bartay, walle waa ini bartay. Wallahi sujuugaa dhaama ragga, sujuugaa dhaama. War nin Soomaaliya oo waddan kale ku dhashay haddaa weydaan, ajnabi guursada. Runtaa inii sheegay, kii reer Soomaaliya waa No, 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 no. Sida bum bum ugu dhacaysay iyo balaayo ugu dhacaysay ayaa raxmadii ka zuushay. Weliba reer tuulaha isku guursanina naayaadha, walaalayaal, igama istaashaan naayaadhe. Ha guursanina nin buuraha kasoo daadegay, nin buuraha kasoo daadego reer miyi ah ha guursanina. Adigoo magaalo u bartay ha isku dayin. War dumarkana ka yaaba Maraykan intay ka baxaan kasoo guursanaya, ka waran? Waxay isleeyihiin ninaad caniidsan karto inta kaa go-aysa wakaa videoya laniga daba qaatay. Hadduu nin reer magaala yahay, video kaama qaateen, mana kugu mashquuleen. Waa waladalmajaaca, waa wiil gaajeysan, lafuu ka gaajeysan yahay, waa abaar buu kusoo koray, dhib buu kusoo koray. Marka wuxuu isleeyahay haddii intii yareed dee aada barbartay, gaari yar oo la meermeereysatay, hodheelo uusan weligii tegin, coffee shop iyo alaata tagtay, dhag uu kaa faa'iidaysanaya. Sorry, markaasaa rabtaa inaad ka baxdid oo ka tagtid, dee videoyo iyo wax walbo iyo wuxuu kugu caniidabo iyo wuxuu kugu tahdiido buu kugu sameynayaa. Taa ma beentayba? Ya taa beentay maaha. Waa waxa caalamka nin walba ninkiisu la jaan qaadaa. Qof walba wuxuu la jaan qaadaa gradekiisa, qof walba gradekiisuu la jaan qaadaa. Haddii kale uu kugu mashquulaya. Anigaasay igu dhacda, anigaas hadda kula hadlaya, walaaltinima ayaa maaragtay. Marka waxaan damcay inaan Xabeeta asxab cumri oo ka baxo, ma bixi kartid, leanna wuxuu rabaa wixii aa bartay, waxyaalaha u tutuurta wixii buu rabaa. Laisma baro dadka, dadka waa laisbaro oo leh abaalka waa dadka reer magaalka. Anigoo kale waan garanayaa qofkii maaragtay in dee qofkan maanta wax kasii yihiin, inuu qofku uu kugu daalay intuu wax ku siisiinayay. Ma garanayaan reer miigu. Waa sheekadan hadda Soomaaliya kuwa jira maanta oo dhan, biil soo dir, soo bir, reer reer dul saaran welidaa maaragtay biil soo dir, macno ma loo ku qasban yihiin. Jazaakum Allah khayran, siiya dadkiina, caawiya, biiliya, taas waa ku ammaanantihiin. Soomaalida waa ku ammaanantihiin inay is caawisaan, laakiin ha barin, ha barin dadku, adiga curyaan baa ka dhigaysaa. Waan kaa qaaday Ilyaas walaal qurux, waan kaa qaaday. Qeyf xaalag waxaa baraysaa kheyr mas-uulnimaa baraysaa, inuusan isku tashan baa baraysaa. Hadhow wuxuu u bartay biilka waa ka gooynaysaa, waxbaa kugu dhici kara, amar baa kugu dhici kara. Dadku inuu isaga iskiisa wax u qabsado, inuu qofku wax noqon karo, hala baro. Marka saas weeyaan, saas weeyaan, inaguma fogaanayo. La jaan qaad. Waa kan wejiyadii baana liga dilaya, waana la baabi'inaya. Waxaas waa nin bilaa rabaayad ah, aqalka laguma soo rabaayad, iskama testi garaynaysaan. Hadda hablaha waxaan ku raacsan yahay, eeg, wuxuushna lama noqdo. De waxaa laga yaabaa nin wanaagsan inaad nin naag xun ku noqotid, ha ku noqonin. Laakiin adigoo qofkii raba inaa ninkii ragga meel iska saartid oo xuquuqdaada ka dhacsatid, oo dee ninkaa xuquuqdaada ka dhacsan kartid, waa nin faahama, nin wax fahmaya, nin wax kula garanaya. Mid buuraha kasoo daadegay oo maaragtay video in la baray iyo meesha wax laga duuba, wuxuu inta xumaantaa la baray, inta xumaantaa la baray, saasuu leeyay. Waaryahay, waa reer markay buuraha ku kasoo daadegay, markay hadda caanjuunkii oo kale mar rag baa la taliyo in adeerkiis ruma. Aniga asxaab ayaan ahay, asxaab rumo halkan gurigan igula noolaan jiray, gurigana ku noolaan jiray mar uusan waxba haysanin oo shaqo la-aan ahaa. Oo waagaas dee walaalkii baa joogay, walaalkii baa ii keenay. Markaas sidii baan family ku noqonay. Way isu waaniyaan, way isku waaniyaan, waxyaalahaas way isku waaniyaan. Waryaa, waryaa, war naagta naag dabada ka timid baa heshaha. War iminkaad gacanta ku dhig, gacanta ku dhig, gacanta ku dhig, oo wax ka qaad qaadada intaysan ku nicin. Eeg, bilaa caleyk, oo wax ka qaaqaado, wax ka dhigo meelo, wax ka ma shaqaba, ma bangiba oo keen halkana wax lagaga lahay oo halkan oo halkan. Waryaa, shaqayso, anigaa igu soo tashan. Bacdeen iyagaa gardaran dumarkan waaweyn. Markaa nin weyn oo culus maa guursatid, nin weyn oo culus oo business man ama nin adigoo kalaa, gradekaagoo kalaa. Markaa wiil yar dooranaysa, waxaa caniisataa rabtaa, dee waa ku helaysaa adigana. Waxaa caniisataa rabtaa, lafaha ka cuntid adigana, asagana ku ceebaysta, aaday mushkila mabeete baa taas. Walaalayaal, gradekaagaa la guursadaa. Qof asagoo kale, adigoo kalea, nin xitaa lacagta waxba maaha, laakiin magaalo iyo qurbo ku noolaan jiro. Waxaa jira fanishay, mufangash noqday, yacni musallaf noqday, yacni shaqo la-aan, shaqadii laga soo tagay. Kaasoo kale haa, waxba wax walbuu kula garanayaa oo dee oo doonaya garab inuu helo, wax dhiirigeliya, wax business hadda isla bilaabaan. Adiga maanta chance fiican baa haysataa, kor gacanta saa ugu soo qaadid, kor usoo hinjis keliya u baahan. Kaasoo kale haa, waa la hinjin karaa. Waa reer magaal, nin from alif bidaaya alif nin looga soo bilaabayo alif, ina yaro tuulo tuulo geel iyo arar raacay jiray oo magaalo yar iyo meelahan Hargeysa inta iska yimid iyo meelahan ismooday, yacni khalaas adduunkii dhanba xabad kabashiine iyo waxa intaa soo siisiisay, cabaara hodheelo la farfadhiisatay, istaagay, yaa weylataa, yaa weylataa, uu kugu maqan yahay.
Kaamara baa la baray, wax walbaa la baray. Naagtan inay kaa tegaysaa ayaa loo sheegaya, waa kaa tegaysaa naagtan, wax walba ka qabso. Been maaha. Marka khayr badan baa idin rajeeyay. Ilaahay waxsan wax faamiligaaga kuu soo xuleen. Naag weyn haddaad tahay adiga, wixii hore waa laga tegay, waa laga tegay. Dhaqankii hore hadda dib loogu soo noqonaya. Caalamkii ma arkin hadda dhaqamadoodii hore ayaa dib ugu soo noqonaya. Dhaqankii horea la qaatay. Faamiligaa loo tagaa, oday wanaagsan ii doondoonaa la yidhaa, oday wanaagsan iga soo qabto oo wanaagsan. Faamiligaa lala shaawaraa sidiisa dhibku ugu dhicin. Wallah, dumarka qaar waayo arag aan ahayn baa jiro miskiin ah. Dumarka waxay u badan yihiin masaakiin, ragga iska aaminaan. Qofta dumarka oo dhan waa iska miskiin. Qof kula yaala maradaadi waa maradaadi, maradaadi miyaa iska ilaalin kartaa? Maradaada, marada maskuugal baa maqli jiray, caanjuun oo kale iyo kuwa ka daran baa ina helaya. Waxaasoo kale reer miyi haddaa guursataan, balma qor yaqaan wax waxaa la baray bas. Nin waxaa ku tahay hadal ad adag. Reer miyi weeyaan bogta. Waxaa la yidhahdaa hadalka adkee, waryaa, waryaa, naagta waa la feedhaa, naagta waa la dilaa, ninka waa la dilaa, dadka waa la iska celiyaa, xoolaha waa la dhacaa, geelka waa la dhacaa. Geelkii aabihiis dhici jiray, awowgiiskii 50aad caanihii laga soo siiyo baa ku maqan. Marka nin reer faamiligiisa dhan jir yihiin oo haddaa afka uga gashid, adiga weeyaan dhibkaata. Wax walba buu kaamarabaa sheegtee, wuxuu ka xishoonaya ma jirto. Qof damiirla adiga caqligaaga xisaabtam. Adigoo dumara nin ma duubi kartaa ku aamine naftaada, kuga aaminay, ku siiye naftaada? Bilaa cale kamara mala dabagali kartaa? Qalbigaa ku boodboodaya, lianna waxa weeyaan raxmad baa ku dhalatay, xaaraan kuma cunin. Isaga muxuu waxaas ku keeni karaa? Lianna geel laga daba ooyayo oo agoon leedahay uu kusoo koray. Geel baa la dhacaa, wogi geela buu dhici jiray. Wuu faanayaaba still geelka abe awogeygii 50aad dhici jiray. Anigu geesi baan kasoo jeeda. Waxaasa intaa u tagtay adigoo reerkiina masaakiin ahaayeen oo iska xaalata maxaalo dee magaaladaas iskaga dhasheen ayaa afka uga galaysa. Kaamara iyo wax walbuu iniga duubanaya iyo balaayo dhan. Wuxuu ogyahay haddaa bari ka tagtay inuu arsaaqad kala helin. Arsaaqada dhanba adigay kugu dhex jirtaa buu aaminsan yahay. Ma oga hadi arsaaq min Allah subxaana watacaala. Qoftan dumara xaqeeda haddaa iska ilaalisid, haddaa wanaajisid, haddaad maca tacaamilaad aala tacaamishid, macaamilaad zeyna, macaamilaad tayiba oo dee raxmad leh oo raxmad u samaysid, Ilaahay inuu kuu siyaadinayo oo Ilaahay qalbigeeda xitaa hadduu kaa jeedo kuu soo jeedinayo. Ma aaminsana, iimaan ma leh, xaaraan buu cunay. Bacdeen iimaan male, waa jaahil. Jaahilka Nabiga salawaatullahi caleyhi wasalam uu ka duceystay. Jaahil ha iskugu dhowaaninina. Nin jaahil ah oo waa aragteen nimanka buraha kasoo daadegay, dumarka say ula hadlayaan waa aragteen. Kuwan Xamaraawiyiinta, maasha Allah, Xamaraawiyiinta hadde inkastoo qaar xaaraan kasoo dhargay ay ka buuxaan, hadalkoodan macaan ha iska eeginina iyaga laftirkooda. Almuhiim, nin diin leh, nin diin leh oo wanaagsan isku naftiina ku aamina. Nin balwadnana ka carara. Magaaladii Soomaaliya ahayd waxaad aragteen mukhadaraadkii baa la keenay, wax laismudayaa la keenay, waxa laismudayaa la keenay. Wuxuu soo cunay ma ogid. Naftaada ku aaminaysa, wejigu kuusoo maydhmaydhay 2 cisho, baby baby ku yiri. Maxaa baby? Maxay tahay? Orado siirkiisi iyo asalkiisi iyo muxuu aabihii qaban jiray iyo muxuu asal raac. Ana asal raac ana inigula ordayo maaha, inigay dan inii tahay. Caruurihiini xataa hadduu caruur iniga yimaadaan, dhexdiina yimaado, ina lini kala qabto oo dad inii taliyaan oo dad wanaagsan uga soo jeeda. Laakiin wax walada shaarac ah xagaa la qabanaysa? Ilmaa lala ba'aa baad maqasheen, hooya ilma la ba'da. Maxaa mas-uuliyaadkaas dhan dushiisa ka saartaan? Waxaa meel walba iyo niyadda uga dhimataanoo maaragtay. Ilaha ini ilaaliyo kolba, Allaha ini ilaaliyo, guurkiina ka ilaashada.
Guurkiina aaday daawasho aydan ka daawanayn iska ilaaliya. Ilaahay wax wanaagsan oo tukada, hablaya oo tukada. Ibni Aadan oo dhan waa inuu tukadaa. Ilaahay iyo adiga salaada baa xidhiir wanaagsan idinka dhexeeya. Ilaahay weeyaan, waa salaada weeyaan faraj Ilaahay kuu furay. Naag habeenkii yaa Allah tiraahdo, nin xun maba ku beegmayaba, nin xun maba arkaysidba. Anaa runta taas anaa kuu sheegaya. Noloshaada thaabad waxay noqonaysaa marka Ilaahay ku xiran tahay, nin iyo naagba. Marka Ilaahay ku xidhantayd, wax wanaagsan buu Ilaahay kula doonaya. Laakiin marka Ilaahay xarigiisa ka turuqsid oo adiga naftaada aamintid oo nasiibkayga iyo quruxdayda iyo dhabankayga wax ku helaya, imisaa qurux badan oo meel xun taala. Qaar baa xitaa roodhidii la oo dawarsanaya halkan ila galaya. Roodhidii waxa maxale ma shalay ma ilaa shalay cuntay igu dambeysay le dhabankay leedahay, quruxdeedana waad yaabaysaa. Waxaas waxa weeye Ilaah baanay aaminin, yaa Allah baanay dhihin, yaa Allah arsaqni, satarni, ilaah iyo astur, qof dumaraan yahay, ilaah iyo astur. Maafiya waan qurux badan yahay, waan qurux badan yahay. Ilaahay isku xidho oo Ilaahay tawakala, man tawakala cala Allah fahuwa xasba. Ilaahay haddaad talada saaratid, wuu ku ilaalinaya arsaaqadaada, isagaa amaano qaaday. Wuxuu Ilaahay wax wanaagsan Ilaahu isii, yaa Rabbi, yaa Allah. Salaad leyl, qiyaamo leyl u kac, wax wanaagsan buu Ilaahay kugu beegaya. Haddii kale ninka wejigiinaga bedelay buu Ilaahay kugu beegaya, Ibliis kaa adeeganaya haddaadan Ilaahay xarigiisa aadan qabsan. Waxa wejiga inaga dila oo mukhadaraadka cuna oo xun oo xun oo buuraha kasoo daadegaa helaysiin. Calaa keyfikum. Yalla, khayr badan baa inii rajeeya.